Haddii markaas oo adiga ra'yigaaga kula quman yahay, ku soco, walaashay macaan, laakiin aniga waxay la tahay inuu ninkaas fiidiyooyo kaa duuba rabo.
Laakiin ani ninta waa jeclahe, hadduu dee baaya ninaan ku rabin waa kugu noqonayo.
Maya, aniga middaa isleeyaha waaye, aan ra'yigaygaan dhiibto, sax?
Sa.
Aniga ra'yigayga waxay ila tahay ninkaas inuu inta kugu noqdo, gurigiisa ku geysto, ku sasabto, kabacdina fiidiyooyo kaa qabsado.
Abaayo, laakiin dee hadduu fiideo iga qabsada, naagtiisa ah saa ku ceeboobaa maho, abaayo?
Eemay, asi ceeb maba ka cabsaay maho ninkan.
Adima og inuu ceeb ka cabsanayo inta leh.
Eemay, calaashaa hadda waa caaysa, wax walbaa ku samaysa, inuu aarsi wadaa laga yaabaa. Istaahil, wax fahan.
Sa.
Marka ani waxay ila tahay inuu ninkaas fiidiyooyo kaa duuba rabo. Dadka kalena waa weydii kartaa ra'yigooda, aan ra'yigayga saas.
Bal Soo qabsada, bal soo qabsada yaa.
Ani waa ku jeclahay, walaashay macaanaad tahay, waa kugu faanaa. Wax maanta aad leedahay xumaana ma jiraan, laakiin
Ee laakiin abaa, ani ninteyga waa jeclahe, abaayo, saaxiibkay waa jeclahay.
dhib malahan, dadka kale ra'yigooda weydii.
Waa ku salaama qalbi.
Dadka kale
Waa lagaa qaaday.
Inaadeer ii waran.
Nabad.
Maxaa dhahda ninka ku laabanahaa?
Ilmaha maxaa waaye? Naga tagi walaalay, taa ad qaylina ilmaha wadataaba, adiga ayaa kula hadli kara.
Soo qabsada tartiib, Istaahil, qof aana cayheen oo astaciy asluub lahaa soo qabsato, ra'yigeeda ha dhiibato.
Internet bay igu dhadhago masaanaa moode.
Maya, maya, internetkaagu wuu fiican yahay. Shaashadana garaaca, gabadhaan soo qabo.
Gabadhu maxay ahayd macnaha soo qabanayo?
Ina adeertaa waaye, soo qabo.
In adeer maan qaan walaalay, dhaaf ay wareerin, stress ay igu rideyne yaa in adeer maku lahaa. Tanaa soo qabanaa, tan maxay rabtaa? Sawirteyda soo saartee. Hadal walaalay idile.
Istaahiley, waa ku salaamay.
Waa lagaa qaada, sawir fool xunaa saaratee.
Wallaahi raali noqo, waa ka helano, waa jeclahay.
Aye, maxaa dhahda istaa?
Ani waxaa ku leeyahay wixii qalbigaada aa iska leedahay, because qof kasta noloshiisa asaa iskale, ma fahantay?
Sax.
Waxaa saa jeceshahay ugu nolow nolosha. Because haddaa maanta oo maaragtay, haddaa wax fiican iyo wax xun samaystay, waa adi choice-kaa leedahay, ma fahantay?
Maya, adi see kula taabaa barnaamijkan?
Aniga waxay ila tahay inaa adiga Kashka isku laabataan. Wiilka wiil fiican waaye, qalbi nadiif ah, wuxuu u egyahay qof dad cafis badan, ma fahantay?
Haye.
Jacaylkiina ani meel dheer ka arkeena isku laabatiin.
Hadda taar ma ogtahay inay qiso Jarmal ka dhacda? Adi Jarmal ma joogtide.
Ah, waa
Maxaa lagu gowracay? Ma maqlin miya, abaayo?
Waa dhegeyste, waa dhegeyste.
Ee abaayo, dee bilaa haddan waayo.
Qof kasta isku mid maahan, maho?
Haye.
Qof kasta marka
Waa adi ra'yigaada miya?
Ha, ani ra'yigayga waxa waa adi iyo Kashka lamaanaheena aan jecelnaatiin inaa isku laabatiin oo second
Ote adi hadda ninna hooyada caayay ma dhaafi lahayd?
May, ani kaas maya, ma dhaafi leen, waa ka tigi lahaa kaas.
Ee aniga ninta dee walaalay waxaan sameynaya ujeedee, maxaan qaldan?
Hawja kor uga bax.
Abaayo, inaad dhinto ma rabtaa ba iga sabree.
Maya, kaama samrooyo, laakiinse haddaa qalbigaada jecel yahay, asina ku jecel yahay, jaanis is siiya. Haddaa isfahmi weysin, waa kala tegaysin, mogtahay?
Sax.
Laakiin idinkoo isjecel haddaa hadda kala tegdiin, shalaytina ku noolaataa laga yaabaa, dhahda alla markaas ninkaanaan jeclaa haddaa la joogi lahaa, waxaasna dhahay.
Haye.
Marka adi waxyaabahaasne wixii horay wixii tegay waa tegeen, horaa looga socdaa, ma fahanta? Horumar iyo waxaa jiro in maaragtay wax kasta laga tanaasulo. Hadduu asiga tanaasuli karo, wax kasta way hagaagayaan, ma fahanta?
Sax.
Laakiin hadduu weli xanaaqsan yahay, ana waxaa ku dhihi lahaa ka dhac, laakiin hadduu wax kasta ka tanaasulay.
Maryanay, ubax soo dirso Maryantii.
Muxuu ku dhahay? Muxuu ku dhahay, Istaahiley?
May, ubaxa soo dirsato, sug Maryantan.
Haye.
Ah, Sumaya, adi nin maa ku qabaa, baayo?
Maya.
Okay, waa kaas. Sumaya waa lasoo furay, iyada naftirkeeda wax raadis waaye, istaahil wax.
Maryan, ubax soo dirsano, Maryanta Norway joogto.
Soo furay. Male soo furay, weligeen leema guursan.
Abaa Ma fahmi kartid, istaahil, ka leexo.
Maryan. Naya Maryan, islaamahan balaayo, qof walba ubax soo dirsoowe. Hodan, hadal adi walaalay, hodantaan muudeeta.
Ee gabaraa kuu socda maanoo qurxeyn adeere.
Hadal hee walaal, hadda ade.
Xaalad ka waran?
Nabad.
Mii maqashaa?
Waa ku maqlaa walaashay, hadal bal.
Haddaa dood ku jirin walaal, maxaa qaldamaa? Ilmaha iga hoos ooyayani.
Ya.
May gabartaan aa haystaa oo muud ku jirto.
Maxay tiri?
Doodoo ku jirtaa.
Dooday ku jirtaa aan ku dhahay istaahiley. Calaashaan hadalay ku dhahda moo istaahil.
Istaahile, dooqaaga macan badanee, qof bila'aadine ma aragte, taladooda ha raaci, ma fahante? Wixii talo adi ah oo jooskaaga ah aad jeceshahay ku dhaqaaq, ma fahante? Laakiin ani waxaa kuula tali lahaa, haddaaba naqanaysid dad adoo ku dadkaaga ku og laabaa ku dhihi lahaa, asina dadkiisa, ma fahante? Micnaha si as meel loo raacdo, ma fahante?
Sax.
Dadkaa ku dhihi lahaa ani.
Haye.
Laabo ma diidanin, inaag way isfuraan wayna isku laabtaan, ma fahante? Boqolaala isfurto isku noqoto.
Sax.
Laakiin adiga Cabdulaahi soo kuu sheegay, wuxuu ku dhahay dadkiisa waa inaa hee aragnaa.
Haye.
Dadkaaga keende walaal, dadkayga maxaa lahay ii sheeg ee.
Style arrintan abaa waxaa sameynaya style. Horta adi sharciga waa qaadatay, duri raadso adi ee aad leedahay, ma fahantay?
Sax.
Waa jecla ani waxbaa dhihi lahay, laakiin markaa waa jeclahay tiri, wixii aan dhihi rabay waa la laabtay. Duri raadso haddaa jeceshahay, camiro.
Maya, caadi waa sheegi kartaa waxaa rabta, caadi.
Maribi abaa walaa inaa qalbiga Ama macaynayay
Aftaada hadaad ahay caynin leh bas, ma fahantaa? Sax. Laakiin waxaa rabtoo tale waa dhihi kartaa.
Ani horta taladeeda haddee tahay, waxaa ku dhihi lahaa habad ku noqoninba.
Sax.
Habad ku noqon istaale. Laba qof haddee mar isfurto istaale, saan hadda aad tihiin jannay noqonee, ma fahantay? Wax ka xun aa imaanayo, caytin badanaa imaanayso, fadeexo weyn aa imaanayso. Wallaahi istaale, hadda maba aadan oynine, si xun aa u oynay abaayo, ma fahantay?
Sax.
Istaale abaayo, haddii aana tala yeelista abaayo, ninkaas ku noqonin.
Sax.
Waa mahadsantahay dheh. Waa hadda maadaama horta mar kaa tiraahdo
Ah, sabab marka maxaa ku tiri? Sababta maxaa waaye?
Nin lagu noqonayo adduunta, ninta adduunta udu fiican ya oo adduunta udu boqorsan haddaad isduursataan istaahileyey oo marku fure inta adi kaa waaweynaa oo dumar ah, dad badan oo 95% way ooyaan dumarka nimanku laabto, ma fahanta baaya?
Haye.
Wax kaa bilaabanaya adi ma aha, wax kaa dambeynayana way yihiin, ma fahanta? Haddaad jeceshahay bax soo arad, laakiin abaayo dur adi camiro.
Maya.
Sharcigaa qaadatay.
Mifahmaysid miya baayo?
Hee abaayo.
Maya, horta baayo, weligeedaa la isku naqan jiray, caadi waa, way dhacdaa. Laakiin ani waxaa ta naxsanahay in dee dhibaato ii timaado, in lay dilo tale, nintii uu i dilo.
Lama dili karo.
Dee ninna way ku dili karaa because meeshaan dadkaana aaminsan meeshaan Yurub waaye, naayaha Yurub xaquuqtu leh, wax ta jira malaha, ma fahmaysaa? Meeshaan ama wadantaadi jood ama wadan shisheeye jood, haddii lagu dilo adiga qof moosataa, ma fahmay, oo dhintay dee hadhowna sorry le lagu dhahaa haddaa dhimato meel cid yacni ista taa wareysanaysa mala. Adiga waa ogtaa malaynaa Marya, waa fahansantaa meeshaa ka hadlaayo.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Teeda kale hadda toorna 2020-tii waa maqashay naagta ninteeda intuu dilay darbigana ku qorqoray dhiiggeeda, ma maqlino?
Si fiican u waalnaa.
Ay, wuu waalnaay ma ahan dee, adi iitaa dheheen wuu waalnaay, laakiin dee xaqiiqatan nin fiyo buu ahaa.
Wuu fiyoobaa. Adi see kula tahay istaale markaa fiirisa abaayo, see kula tahay?
Cabdulaahigan ani wuxuu igu yidhi, Cabdulaahi yar wuxuu igu yidhi nintaana in dadku dil rabo weydi aad ku bixi rabto gacantiisa.
Haye.
Adasee kula taa marka arrinta?
Adi Adi nafsadaada markaa fiirisa istaahiley oo waxaa samaysa fiirise, wuxuu asii sameeyey aa fiirise, maxaa is dhahday adi? Maxaa is dhahday? Muhiimadda horta qalbigaada waaye, ma fahamta istaahil? Adi qalbigaada maxaa is dhowsaa?
Yaa.
Qalbigaada maxaa is dhowsaa adi?
Walaahi horta ani wiilkan waxaa u reebta ma laha, runta marka laga hadlo.
Sax.
Asoo i qabinuu imeersana waan caayi jira, adi waa odeed.
Si fiican.
Maalintuu imeersadayna waa caayayay oo ila jooday, balaq iyo wax elanaa ku tilmaamayay.
Sax.
Martuu isoo furana waa maqlaysa, maalintuu i furaya codta cod la duubo waaye, ha i nabadgelisa naagtan banaantaas ha iga marto.
Waa maqlay, wax dhawacda.
Magacayga yaan ta maqlin uu dhahay, waa maqlaysa maalintuu i furaya.
Sax.
Laakiin balantii waan jabiyey because markaan tasoo tagay waa odeyd qoralaan tasoo furtay, waxyaalo badan baa saantadana u dambeysa waa caayay intaan balood saaray, waa odaan tartaa, codtii waa la duubay yaa weliba waalidkiisa xitaa waa caayay.
Waxa dhan waa jooda, waxa dhan waa jooda.
Waalidkiis xataa waa caayay, waa la socotaa maho hooyadiis.
Si fiican.
Intaa xanaaqay Balood martaa saare.
Si fiican.
Ya weliba waa sheegay.
La socdaa.
Balootaan aan saaray, dhegeysa adi Maryan, ha ii soo dhex tilin waxyar. Weliba baloota, weliba saata martaa balood saaraya waa sheegay. Xaan dhaha mataqaanaa? Nintaas hadduu u jecel yahay iri, balootaan aan saaray hadduu dan leeyahay wuu isbedelayaa, naagtaas wuu tegayaa, ma dhihino wuu isbedelayaa. Naagta xiriirtoo la wada wuu baabi'inayaa, ma dhaha mase ma dhihin saata martaa balood asaga saaraya?
Waa dhahday. Waa dhahday.
Xaa soo baxda marta kuu soo baxday inuu jaa maanta aniga isla martii saata martaan balood saara salaadii maanta isla maantana duhuradii leela heshiiyey kuu soo baxda mase Kuu soo bixin?
Waa maqlaaya. Waa ii soo baxday.
Baloodta taqaadna laygu dhaasana iyo qaad idhah. Marta taas maxay meesha waa ujeedaa dee, wax walba waad kuwa cad yihiin marta.
Jacaylaa jiro.
Nintaan ani martaa wallahi fiirsho, horta nintaan ani anoo caynaaye ah, haddana waxay igu qasbaayaan walaalay. Marta uu ila hadlo caayada caayaya wixii dhan waa iloobaya. I don't know, waxba igu qasbaa igu jiidaya, ma fahante? Marta uu ila dagaala isdagaalnane tan ma rabtid, Ilaahay ku dhaafiya isleeyahay. Martaa isku soo noqono oo dee ila hadlana walaalay, oo codtiisa aa maqla taliyo si wanaagsan ila hadlane walaalay, xaata dhan ay istaagayso anoo wax kasta dhaha is artay, haye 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 haye, tashaatee nintii Caynaya maba ahanbo, tashaatee walaalay.
Sheegaa. Muxuu sheegaa?
Waxbaa i jiidaya qoftana. Waxaa maqli jira malagtimood hadduu wado isma celi taro moota, maya ma dhihi tare qofta dawad wade, saasna waa maqli jire.
Ma dhamaysatay?
Haa.
Horta waa jeceshahay istayle maltamood. Horta hadda noodee qof walba maalinteeda ma dhaafayso istayle.
Sax.
Ma fahantay? Aadaa u jeceshahay, aadaa u jeceshahay.
Jacaylku muxuu ahaa marka?
Waxaas
Jacaylku inta la iscaaya haddana qofka codtiisa haddaa maqashaa isbedelayso aad jeclaanayso, muxuu ahaa? Raahaye aa leeda war aad kusoo celinayn. Jacayl noocaasa muxuu ahaa?
Jacaylka dhabta eh waa taas. Jacaylka dhabta eh waa jecel dhabaad waaye.
Jacayl oo qof intuu ku bahdilay ee martuu kuu soo noqdan hayaa leeda istaracay sidaa sidii xoolihii.
Jacayl waaliyaad waay, xataa waali ah istayle, runta kuu sheega oo waaw ah ee ninkaa waxaa samaysaa waaba ku noqsatee ilaa aad tanacaysa la jood abaayo.
Ala tiyay midda tala Maryan waxaa dhacda mataqaanaa? Hadda naagtan xunta martoo meelaha soo saasaarinayay anidha inaa waashta ku dhawaada abaayo, dareenkaygiyaa isbedela, taligee ooyi jiray lifeka waxaa iska soo diri jiray anoo nii qoslaayo, laakiin madaxa ciida ta ceshanayo. Wallaahi taligee ooyi jiray, adeedaa soo tadanaa suuqa aadaa jidtaa kusoo ooyi jira alilaayo alle ani dhan gudaha cadaabta dareemaya, cadaab baa dareemayay.
Jaceylka waay.
Garan la'aan fahmi.
Istayle abaa wallah aniga hadda fiir anaantu la maseero ma ii odid halaa halaa halaa.
Maya, waxaas jeceel ma ahan, waxaas jeceel ma ahan, waxaas wad waaye, wad baa i wada abaayo, wad baa Cabdullaahi waa ii sheegay, wadaa i wado nintaan, waxbaa igu qasbaayo, wad waaye, ama wad waa wad ama waa ilmo, ilmaa igu qasbo, uur baa u qaadi raba ama uu idili rabaa, gacantiisaa ku bixi rabaa, labadaasay mid tahay mahana wax tala ma jiraan. Waana arki doontaa Maryane style maalintii eragaas waa dhahda, waa dhihi doontaa nintan ama dad baa igu qasbayo dee maaragta uur baa qoran inaa u qaado ama inuu idila qoran oo gacantiisa aan ku baxo yo ayaa maalin maalmaha kamid ah gacantiisa ku baxo taw iga siiyo. Waana arki doontaa Maryane, because nintan haddaa isdagaalnana caay xataa magaceedii intoona igu noqon moota luuqo igala soo hadlay, walaalay inabatiriyo igu yiri caydana igu wada iga jooji, inabatiriyo igu yiri walaalay waa ku fur, waa iga soo tagtay maalintii aad gurigayga joogtay, iga ballan qaadan ku dhahay inaad niicaynin hayaa igu tiri, maxaa ii cayna igu dhahay, walaashay baa tahay, ammaan isii. Laba maroo igu yiri ii digay, wartiisa ma maqlin. Xaladan saatadan u dambeysa, saata 10 saac maray tahay intaan cayno qol kasoo furan wuu ila soo hadalay, codtii wuu tirtiray, wuxuu dhahay walaashay hataa maxaa iigu socotaa, maa ila leexatid? Marna fiideo aan ku cayna igu soo sheeri tiray ee waaba igu dhamaatay asoo idhaha amaan see camal asoo igu soo qoray.
Style fiiri, horta abaa haddii si saxa loo hadlo style wiilkaasayte maalinta isdiriraysa adoo ta sheeteynaya hadaa ujeeday misalayaad ma aqaana ujeeda adoo Cabdullahi uu sheeteynayo aa ujeeday, laakiin arrinta aa samaysaa style arrin qalad ahayd horta moota abaa darta Ilaahay leeda moota.
Arrintee qalad abaa?
Calaashaan markaa oo Cabdullaahi hadaa uu sheeteynaysa misalayaad ma aqaana dhehaysa sawiroo aradiye, sawiroo aradiye, sawirta tirtiroo dhaa waa ka diiday marino.
Haa.
Nin adig ku qaba style oo xilahaadiisa aad tahay mba inaad usii haysato meesha maba ahaynba, sawiraas inaad tirtirtay ahayd marka meerku u dhacay, ma fahanta ba style?
Sax.
Arrinta bilowda horeba adaa ilay khaldanaa ani sheekada markaan fiiriyey, laakiin maadaama isfurteen hadda oo haddana aad isku noqonaysaan style waxaa samaynaysaa abaa macaan la jood ninkan ilaa aad tanacaysid, ilaa aad salka meesha u dambaysa aad gaaraysid, qaladan baa sameyna baayo haydhe.
Sax.
Haddaad ku noqoto.
Laakiin duridiisa aadin, duridiisa aad, duri ijaaro, ada duri ijaaro.
Maxaa ilaahay guriisoo Lagu dili taraha.
Duri raadso. Hab iska aadin bista durigaada jooda baa.
Cabdullaahi indho dhima rabaa u egtaa oo sii socdo.
ani maalinta lagu soo Maalinta lagu soo biri istaahil, ani aadaa u naxay, ma fahanta? Naxtinta ba mataceynti abaa ilmaha Korso.
Maya. Maya, idhageyso Maryanay, maalintaas waa laysoo buriye, leema dhibaateyne, waa badbaadee dhibaatada, waa ka badbaadiyey diltee. Laakiin Maryanay, Cabdullaahi hadda muxuu idhaa mataqaanaa? Walaalkay Cabdullaahi muxuu idhaa mataqaanaa?
Hee, xayre.
Indho bixi rabaa u egtoo dhaaday, indho dhima rabo, adduunta ta sii socdo yaa oo saafir sii eh, saafir adduunyadu saafir, yacni duniya yaa saafir sii eh aa u egtahoo dhaa ma darat.
Xasuus aaba.
Istaahil.
Hadhowna wuxuu dhaha haddaa dhimato un gabadheeni waa dhimatay, ilaah u naxariista leydheena oo dhaa. Ani wuxuu dhaha wax taloo ilaa kuu sameeya mala ila jood jood waa ku dhaa, war waa diidee.
Wallahi taasna meesha
Istaahil, hal mid samee horta hore, ninkan waa jeceshaa, ma fahanteen adeer? Laakiin waa inaa ciddaada ogeysiisaa, waa inay dadka dhan ogaadaan, waa inaa meel muuqdo kasoo baxaa, ma fahante istaahil?
Ee abaayo, dadta dhan iyadoo la ogaado lagu dili kara abaayo, dilta inuu waxyaa ma aragta adaa u malaysaa.
Wallaahi ma naqaano see yeelnaa marka.
Shalaba asoo reerta iga doonta ma wuxuu cidli igu soo fasaxay oo boorsada banaanka igu soo tuuree. Ilaahay xatiisaana ta qorneen maalin inuu dilan waxba lama ahayne. Horta abaaye, dadkan waa iska hadlaan, anagaa naga taasoo doonta iyo si iyo waxaas. Abaayan waxaa u aqaanaa waa xal taray raadinaya maahane. Dilku qofta hadduu ku dili rabo adoo reertaa taasoo doonta. Hadda hal su'aalaa idin weydiinaa. Naagta maalin dhaxas la tubaayay ee Muqdisho dhibaatada dhacda ayadoo uur lama maqasha? Gabadhaas ninta macnaha reerteeda muku odeyno, aabaheed sootood buu odaay.
Haa haa haa.
Haddana ayadii wuu dilay tabaran. Ma od Maryanay, ma dhici karta miya nintaasoo reertaada kuu od inuu ku dhibaateyn karo?
Waa dhici kartaa.
Soomaalidan, Maryan ila hadal horta macaaney, Maryan ila hadal abaayo. Soomaalidan waxay iska aamineen, iska dhaadhiciyeen ninta inuu ku dili karo bas martii aana lagugu odeyna iska raacdo. Xataa adi reertaada kuu odu ku dili karaa, ma reertaada qorta kula jiifto? Yacni aabbaaya, hooyadaa iyo walaaladaa iyo Cabdullaahi Yare iyo dadka dhan ma qolta ila seexanayaan? Ani asaas la seexanayna ninta waa maya.
Sax.
Qolteena cidna la dilay male, nin iyo naagaana walaa Jarmaltaan wada nabadgelyada isiyaa ila tiri tirin. Haddaa maanta caawa nin qolta la talo itos nintii naagta base qolta bareefad u yahay aa isla talo qolta intaba waa ogtihiin. Qoltaasoo wuxuu rabo kuu sameynaya, kuu jeedo tuu ku dilow kaa tanaasulow bixi karaaye. Hadhowna dee waa laga xaaltama, wuu waalnaaya laleeyahay, waa la xiraa, waana lasoo daynaa. Wallaahi meeqaa waalidkood ninta ku odaayo naagaha ay dilaayeen. Hadda gabadhi maalin xasla tubaaya uurta le Luul Cabdicasiis ee aabaheedaa la odaa oo reerteedaa la odaa, naag dhaqmaysoo qaba inuu Seed Cali qabay waa la wada odaa. Naag dhaqmaysoo guri degan oo xaasay ahayd, uuray u lahayd, aabaheed wuu la odaa, haddana wuu dilay. Maanta cid ista warsata maa jirta. Nintii maxkamadaa lasoo saaray, welina waa la dilay, mala dhahoogo nintii. Dee waa taasaa, Yurubna waa saasoo kale. Ani maanta waxaa aaminsanahay nintaan hadduu xataa dadtaada ay ogyihiin inuu ku xumeyn karo. Bili-aadan waa Ilaahay horta nooma sababo, mar walba waa la is ilaaliyaa. Laakiin nintaan ama waalidtaa kuu odaadaan ama hayeena kuu odaan, waa ku dili kariyaa. Hadduu inuu ku dilo ay tasoo socdo, wuu ku dili karaa. Waayo Luul Cabdicasiis baa nii ah caddayn oo waxaa caddayn idin yahay gabadhii oo la jarjaraya Jarmalka qisada ta dhacaysa, iyadaba ciddeeda ninka ku odaayeen, reertiisu reerteeda waa is odaa, caadi u qabiyo, maxaa caadi u dhaqmaysa naagtee oo la dilaaye. Ee tii taleento iyadana mutuleelta wejida loogu tirtiraya. Hadda dhow tii oo Holanta tegaysa aawe?
Oo Soomaaliya aadaysa.
Tii aawe no? Hadda dhow qisadii dhacaysa aawe, gabadhii mutuleelta Oo inuu bireeyo rabiye ay dhehayso Xamar ugu tegaysa nin ee ooyeysa aawe?
Oo Daarusalaam lagu dilaayo. Daarusalaam.
Holan ay ka tagtay gabadhaas.
Holanay ka tagta naagta. Haa, naagta firandhiseeba ila taabo hadda wasabteeda waa hayaa.
Daarusalaam
Holan way ila soo hadashaa, abtiyaal waaye gabadha qaraabaana. Holanay ta tagta, nintana qaraabadeeda loo ahaay. Holanay ta tagta gabadhaas tabara tasheetee Xamaray u tagto. Waa tii maalin dhaxas wejida laga malaasaayo, mutuleelta wejida laga buusbuusay, ninteeda ta buusbuus ee la xiray. Haye, ciddeeda way odaay, qudbasiramood ku qabiyo waa maya. Xamaray ugu tagtay, dadkeeda odaay, weliba aroosta loo dhigay hoteelka xafladda Soomaaliya soo saaraysa martuu dilay ninteedu ahaa saanu u dilay ee dhadhahayeen. Arooska xafladooda iyadoo taash xiran asoo suud xirnaa la soo saaraya. Reerteedii reertiisaa is odaa, waa lagu odaay gabadha. Horanay ta tagtay, u dilay, u buusbuusay. Ma ninaa ciddii reeraad kuu odnaataa yaqaan? Hadduu nin suufiya haddaad guursato oo dilaa ma yaqaano. Hal maraa lagu soo Telefireeya baan ku iri markuu tawtaas iyo waalidtaas soo xasuusanaa.
yaqaan.
Nin inuu qoramaa mooda aabbe iyo hooyo iyo waalid iyo dad iyo hadduu kusoo jeesto. Marya runtaa la marya runtaa laga hadlaa Xabiibtii.
Waa sax, sax.
Waa saxsan tahay, istaale.
Ah, runtaa laga hadlaa, Maryam.
Istaale, waxaa Samaysaa abaayo, markaa daahir noqoto waxaa sameynaysaa laba ragco oo waxaa dukanaysaa.
Ilaahay inaa barya le oo Maryan, Ilaahay ani waa ku jiraa qoortan baxartaa waa tala, Maryan, fahmi? Ilaahay.
Maya, tor inaan kaala socona horta midaa kuusheeda, istaale, horta mujtamac Soomaali weyn dhana arrintaa ujeeda, ma fahamtay? Soomaali weyn oo dhan adduun meel walbay ka joogtaba.
Ee Soomaali maxay ii tare abaaye martaw leeyahay?
Wax kuu tari mayso, laga yaabo inaa cabsado, ma laga yaabo?
Maya, laakiin dee Ilaahay baan qabaaye.
Wallahi
Maya, idinta adi waxaa dhowsaa moo reertaadii aa ku ogaada. Cabdullaahina saasuu dhahay, reertaa lagu ogaado, reerta ayadoo la odaa lagu dili karaa. Taas ogow, dad badan, naago badan oo reertooda ninta ku odaa la dilay, oo gabadha Hollandta tegays maalin dhexoos ay kamid tahay, hooyadeeda aabeedaa ku odaa ninka, maxaa si sharaf le isku guursadeeni oo aroostoodii aba lasoo gudhiyaa iyadoo taash xirani.
Noor xataa.
Aroostana aroos oo footo ma ahayn, aroos runo ahaa. Naagtii ninka caadiya u guursatay, reerteeda ma ogaanayan oo markaa wuuna dila dee mutule. Abaalteeda wuxuu ta dhigay ayadoo qurbaha uga tagtay oo reerteedii reertiisii qaraabe ay yihiin oo reerteedina ciddeedina ay odeed inuu ninkan qabyo aroos loo dhigay, buu abaalteeda uga dhigay inuu mutuleel ku jijabiyo, iyadoo weliba meel dheer ugu timid. Ma ninaa faa'iido leh abaayo inuu ku dilo hadduu rabo? Ma miniday ku qaadanaysaa? Kuma qaadanayso. Nin walaa Yurubuuna qorin, Yurubaa joogtaana, nin ma qoro hadduu inuu ku dilo rabo, ma qoriyo. Waalidaa naagtan ku ma qoriyo, wuu ku dilaa hadduu rabo. Waxaan waa dhacayaan hadduu Ilaahay qadaro.
Tuud abaa istaale, tuud martuu ku dil rabo, tuud.
Tuud maxaa la abaayo?
Ista duub, tuud, tuud noo barbari abuu macaano aqliga qabta.
Ani horta waxaa sameyn ana ii taalaa, laakiin dee ani waxaa idiin sheegaa dadka dhahayaan oo reertaada odeyna isku raacin iyo balaayo balaayo iyo shalaba reerteydii waa odaayeen. Shalaba ninta walaaltay baa igu meheriyey. Shalaba markuu imehersaaye meel cidlaa igama mehersan. Hooyaday buu wacay, walaahi ila been inaa idiin sheegeen waata idintaba waa maqlayseen. Hooyaday buu wacay, walaaltay buu wacay. Been walaahi inaana been sheegin, qusum bilaan ku dhaartay. Shalaba markuu imehersanaaye walaaltay waa wacay, waa la hadalay, walaaltay baa igu meheriyey, adeertay iyo reertiisii baa wada hadla, ninka ciddiisi barefat haa waa wada hadal. Leeftaan ta baxnay, reertiisi waa la waca. Maryan muudtal adi waa la waca reertiisi. Maryan abaaya muud maatishid haa, reertiisi waa la wacay. Martuu shalay i mehersanaya ninkan, reertiisi waa la wacay. Walaahi been ma idiin sheegaayo. Waxaa la wacay asagii walaaltiis buu wacday, anna walaaltay baa wacday, hooyadeena waa wacday, asigii reertiisa waa wacay. Caadiya isku mehersanay. Gabadha waa lagu ogyahaa, lagu yiri dhaqaaley. Dadka miidiya xataa way dhaheen gabadha meel saar gabadha, maaragtay, adigana waa u dulqaadatay, wanaagaa isku guursteen. Waa la waaninaya, waana la tarabtaana dadka miidiyaha iyo dadka eheltaba ya waana suuteen faatixeen. Haddana saasay taa intuu xanaaqabo boorsadeedii iisoo tuuray, inuu idilana waxba lama ahayn. Dee marta abaaye nin ma qoriyo, nin ma qoriyo. Hadda muxuu isku dhibaaya? Gabadhan walaalteeda tusii, reerteedii baa tusii, hooyadeed baa ta doonata, walaalteed baa ta doonata, waa laguu meheriyey.